War degdeg ah oo hadda soo dhacay: hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaaday tallaabooyin uu kaga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintii ugu badnaa oo kasoo jeeday dhinaca iyo deegaanada maamulka Galmudug oo birmada Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka ka toogtay. Xiisada labada nin oo qarka u saaran inay isku bedesho gacan ka hadal iyo dagaal toosa oo dhex mara dhinacyada ku loolamaya siyaasadda Soomaaliya, iyo Qoorqoor oo ku biiraya mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helay xiisada labada nin ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waana Khamiis ay taariikhdu tilmaamayso 7da bisha shanaad May, sanadkuna waa 2026. Majalada ama halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta caalamiga ah ee CSM. Aniguna waxaan ahay Cali Baasha Cabdi. Haddaba, sida badankiin aada ogsoon taheen, waxaa banaanka usoo baxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud, tan iyo markii Galmudug ay ka hortimid magacaabis ay sameysay Villa Soomaaliya. Magacaabistan waxaa taliyaha qeybta booliska ee maamulka Galmudug loogu magacaabayay nin Villa Soomaaliya ay wadato, laakiin Galmudug ayaa tallaabadan xanaga ku dhifatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn waxa uu uga carooday iska hortaaga ay Galmudug ku sameynayso amarka Villa Soomaaliya. Intaasi wixii ka dambeeyana, qaar kamida siyaasiyiinta ku qoondada ah hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xiisada soo farageliyey, iyagoona qoraallo ay ku baahiyeen barahooda internetka kaga hadlay xiisada kasoo dhex cusboonaatay hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya 24kii saacadood oo lasoo dhaafay ma ahayn wax u wanaagsan. Tallaabooyin kala duwan oo Soomaaliya ka dhacana waxa ay intaba fashilinayeen hanaanka geedi socodka doorashooyinka iyo damaca Villa Soomaaliya ee dalku inuu galo doorashooyin qof iyo coda, halka sidoo kalena ay tallaabooyinkaasi dhammaantood hiil iyo hool la garab istaagayeen siyaasiyiinta mucaaradka ah oo hadda loolan xoogan uu kala dhexeeyo dhinaca iyo Villa Soomaaliya. Wararka ugu waaweyn ee saacadihii lasoo dhaafay haddii aynu dib ugu laabano, dagaal habeenimadii xalay ka qarxay duleedka magaalada caasimada ah ee Muqdisho waxa uu sabab u noqday in gebi ahaanba damacii dhulburburiska ee Villa Soomaaliya uu meesha ka saaro, kadib markii amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir maanta lagu mamnuucay in lasii wado burburinta dhulalka danta guud, walow dowladda Soomaaliya weli aanay go-aankaasi si dhaba uga laaban. Sidoo kalena is-hortaaga damacii Villa Soomaaliya ee doonista maamulka Galmudug iyo sidoo kale doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee laga qaba lahaa deegaanada kala duwan ee maamulka Galmudug waxa ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo jiideen laba fashil oo kasoo gaaray dhinaca deegaanada maamulka Galmudug. Mid waa in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu hanaankii Villa Soomaaliya dhabarka ka toogtay, halka sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalanka Qoorqoor uu dhali karo jab kale. Wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor dartiis u raaligeliyey, islamarkaana uu u xumeeyey, aan idhaahdee, ninkii saaxiibka la ahaa Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda colaad uu Axmed Cabdikaariye Qoorqoor sabab u yahay kaga maqan dhinaca iyo Villa Soomaaliya. Qaar kamida raggii sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn ula soo shaqeynayay oo Genaraal Saadaq John iyo rag kale ay kamid yihiin ayaa durbaba Villa Soomaaliya garabkooda ka baxay, halka siyaasiyiin kalena ay dhowaan Villa Soomaaliya garbahooda faarujiyeen. Isku duubay arrimahaasi oo dhan waxay u muuqanayaan kuwa fashil usii horseedaya nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doonistii doorashooyinka qof iyo cod oo la doonayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ka qabto. Si walba haataba, waqtiga iyo waayaha ayaa wacaal inoogu filan, laakiin marka la eego natiijada tallaabooyinkii la qaaday, Villa Soomaaliya hadda gaar ay ula jiiftaa oo iyada ayaa dibirta ku taallaa, lamana oga inay soo rogaal celin doonto oo sidoo kalena ay natiijooyin kale oo wax ku oola saacadaha lasoo dhaafo ama soo aadan ay soo kordhi doonto. Si walba haataba, waqtiga iyo waayaha ayaa wacaal inoogu filan. Aniguna goor walba halkan ayaan wararkii ugu dambeeyey soo kordha idinkugu soo baahi doonaa. Halkaad naga daawanaysaan waa CSM. Muuqaalkan fogey oo gaarsiiya saaxiibo badan. Rukumo halkaad naga daawanayso si aad u hesho wararka dhacdooyinka degdega ah iyo soo gudbinta saadaasha siyaasadda Soomaaliya oon goor walbaba halkan saaxiibadeena kula wadaagno.